Shirkan oo ay qabsadeen beesha Kuumada oo ka mid ah beelaha dega Puntland ayay ku taageereen barnaamijka dimuqraadiyadda Puntland, islamarkaasna bulshadooda ku wacyigeliyeen inay isdiiwaan geliyaan. Shirka waxaa kala qaybgalay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Bari, la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha gudaha, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Sincad, odayaasha dhaqanka iyo aqoon-yahanka beesha Kuumade. Odayaasha dhaqanka iyo aqoon-yahanka beesha oo kulan ka qaybgalayay ayaa sheegay in beeshu ay si guud sagaalka gobol ee Puntland ay u degaan, maantana ay muujinayaan codadooda barnaamijkan doorashooyinka golayaasha deegaanka Puntland, islamarkaana ay isdiiwaan gelinayaan sidii ay ula soo baxaan cidda ku matalaysa golayaasha deegaanka Puntland.
Yaal ku soo dhowaada golaha beesha Kuumade. Waxaan idin tusaynaa beeshu baaxadda ay ku joogto. Odayaashii, hooyooyinkii dhammaan way maqan yihiin. Waxaad la socotaan maanta inay tahay maalin shaqo. Sidaa daraaddeed diyaargarowganaguna wuu dhowaa, barnaamijkii hawsha isdiiwaangelintuna wuu socday. Sidaa daraaddeed 500 ee aanu macsuunay intii badnayd way idil yihiin, ilaa 400 baa hadda jooga. Marka beeshu maanta waxay diyaar u tahay qaybteedan hadda maanta joogta degmada Boosaaso inay ka qaadato sadkii dhaxalka Daarood Ismaaciil ee Boosaaso yaalla.
Aanu ku ciilbaxno maanta, aan ku ciilbaxno runtan. Waxaan ku soo dhawaanayaa runti wixii annaga dantayna ku soo dhawaanayaa. Aan ku ciilbaxno inaan intaan kaarka qaadanno oo aan kaararka qaadanno oo la codeeyo oo aanu isdiiwaan gelinno oo aan raggii wax noqon lahaa aanu diiwaan gelinno, inaannu meeshaan wax ka noqonno. Cid nooga badan ma leh oo hadda maxaan ku rahdaa yaa ma garan. War adinkaa dalka maxaan ku rahdaa niman kabalaxo maanta waddanka oga.
Imaatinkana iskama uuna imanine, rag baa wakti iyo magaranaysaay maal iyo magaranaysaay juud iyo maskax geliyey. Khayr Allah siiyo guddiga xukuumadaha ee halkan hadda fadhiya. Waad arkayseen guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii iyo magaranaysaay oo xidhiiryahani uu kowka yahay Doctor Axmed, suldaankii hadda ay Suldaan Saafi iyo in kaleeto magaranaysaay fadhida meeshaba oo Cabdigabad ku jiro, Cumar ku jiro, ragga kuumada ee magaranaysaay waqti badan.
Ganacsiga ugu badan ee ka jira gobolka Bari beesha Kuumaduu ka yimaadaa. Saddexda gobol annagu ganacsiga xaggiisa markaan warbixinayna ka siino, xoolaha meeshaa ka dhoofa 80% Kilifayf bay ka yimaadaan. Gobolka Doollo iyo gobolka Qoraxey iyo gobolka Jarar, saddexdaa gobol bay ka yimaadaan xoolaha ugu badan ee ka dhoofa dekedaas ee Cumaan iyo u dhoofa Dubay. Gaadiidka ugu badan ee Soomaali weyn canshuurta iyo dhaqaalaha dowladda Puntland u soo hoyiya Kililfayf buu u baxaa. Kii rar qaadana Kililfayf buu u baxaa, kii xoola soo qaadana Kililfayf buu ka soo qaadaa. Dhaqaalaha Puntland 70% wuxuu ka yimaadaa beesha Kuumaduu ka yimaadaa.
Hal arrin baan idin xasuusinayaa. Isqabqabsiga doorashada iyo kala aragti duwanaanta ka dhexaysa axsaabta siyaasaddu ma aha mid innaga ina khusaysa. Halka arrin aynu doonayno innagu inaynu fahanno, aniguna aan ahmiyadda siinayo inay bulshadaydu ay fahamto, wixii ka dhimanna aan u saxno, aniga iyo inta ila fakarkaa, waxa weeyaan tirada maanta aada isku diiwaangelisaan ayaa berri wax ku helaysaan. Muhiimadduna inaynu wax helno keliya maaha, laakiin muhiimaddu waxa weeye inaynu wax helno keliya maaha. Muhiimaddu waxa weeyaan in aynu ogaanno, ummaddana ogeysiino, dadkana tusno numbarka aan halkan ka nahay.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Sincad, la taliyaha madaxweyneha arrimaha gudaha iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Bari ayaa beesha uga mahadceliyey sida ay uga shaqeynayaan barnaamijkan doorashooyinka golayaasha deegaanka Puntland, islamarkaana kula dardaarmay inay isdiiwaan geliyaan si ay codkooda ugu ciilbaxaan.
Runtii waxaa xusid mudan isimku marka uu yidhi beeshaani markaan shicibka dhex joogno waxaan dareennaa.
Inaanu degaankayagii joogno, laakiin markii aanu golayaasha dowladda tagno waxaa noo muuqda inaanu qariib ku nahay. Ciddii bedeli lahayd waa idin. Hadalka ah waxaan rabnaa isimku insha Allah markii golayaasha degaanka la doorto inaan afkiisa ka maqalno inuu yidhaahdo way xaqiiqowday dowladda, dowlad iyo shicibba inaanu degaan nahay. Weliba waxaa soo socda oo TPEC aanu kala shaqaynaynaa, iskuna afgarannay oo barnaamijkaas waa socdaa, in la isdhexgeliyo close listigii markii horeeto iyo open list la isdhexgeliyo, open close list laga dhigo. Oo see u dhaceysaa? Ururkaa la dooranayaa, haddana seejooyinka zones baa loo qaybinayaa. Zonekaas ayaa qofku iska sharaxaya. Haddaad nambarka 30aad ku qoran tahay oo aad noqotid qofkii ururka ugu cod badan, hadhow nambarka koowaad adaa lagugu qoraya. Marka in alla intaad doontaan waxba ha ku mashquulinina nambarka koowaad iyo labaad iyo saddexaad iyo ha laygu qoro. Qofku waa inuu u tagaa ururada, u tagaa, yidhaahdaa nambarka igu dar, anaa codkayga la imanaya.